Ninkan farshada ka dhergee Ramaaxi salla caleyh, maxaan ku dhahda, ina cidiniyo Sheekh Booyad iyo Sheekh Booyad iyo booyadiis khamriga labada khan lagu qabtay, waxaasaa baabi'inaya Ciise Muuse. Oo hadday ka yimaadeen waa Burcaya inta Balihiile iyo bishaasay ka yimaadeen, shaqo kuma laha Berbera. Reer Berberada asalka waa kuwa, waana runta Ilaahay baan idin sheegay. Haddii la isguumaysto iyadaa Berber isguumaysateen. Taasi waa taa. Layrkaan idinka sheekaynaya haddaba. Layrka waxaa leh aan idiin sheegay Aamina Weris iyo ninkan layaa Cali Hambo, Cali Mareexaande, Cali Hambo iyo Aamina Weris iyo qaar kaloo badan baa ku shuraaka layrka Berbera. Soo ma ogidin? Dadkoodii baa saa u gelaya, Cali Hambaa sidaa u gelaya. Ka war, waa sheerin, waa shirkad isu timi oo intaa ka kooban. Ciise Muuse saa u calaacalaya. Habar Jeclo calaacalkeedu iyadu wuu dhammaada. Iyadu waa xaaba la leeyahay. Iyadu waxa weeyaan Habar Jeclo waa baaba, waa rogmad weeye. Iyadu guryaheedaa la gubayaa, degaankeedaa la gubayaa. Guddidaa dabargoynta Habar Jeclo ee Ciise Muuse u qaybisay ina cidin baa maalin walba saasuu bari ugu wareegaa. Halkan Xasan Daahir baa ka soo dhawaaday, halkan reer Yonis baa maraya, guba guba, nin tallaabo qaadayaana ma jiro. Iyada teedu waa macalsalaam, waa bay bay. Waa nimanka hablahoodu xidhan yihiin ee hablahoodii la haysto ee Sahre Halgan mar walba intay u tagto ina Bishaare Cali Baande ay odhanaysaa: "Kaalay, maxaad waxaa iiga sheeg sheegaysay maalintii iyo kalaabkayga u hadalhaysay iyo mukhbaaradayda?" Ka warrama nin ka hadlaya iyo nin juuq leh iyo nin jaaq leh kuma jiro. Inantayada Kubra Xaaji Xasan ee ay nimanka reer Samatar dhulkeeda qaadeen, wallaahi bay inaan idin dhadhamayn. Wallahi soo idinmaan dhaamin reer Samataro, wallaahi idin dhadhami mayso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan idin cuntumayn. Haddaa iska soo celin weydaan, wallaahi baana idin cuntumayn. Ilma Cismaan Dacas inama raggii baa koray, hadday dhulkooda u halgamayaan iyo haddii kaleba iyaga u taalla, laakiinse inantayada wallahi baan dhulkooda haysan karayn. Ku seexda kuna soo toos. Reer Samatar baan lahaayeen marka badda cas ku haystaa inantaa alaabteeda iyo dhulkeeda. Ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan idin sheegayaa dhul reer Samatar iyo dad iyo duunyo inaanu qabsanayo. Ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo kusoo toosa. Reer Samatarow, sooyaalka gashada taa beertaa Cismaan Daxs rag buu ka tegey, iyaga u taalla. Inan aanu leenahay wallahi baan meelaha ka ooyey. Haysta taana, taa kalena haysta ee marba gaadhigaa ku qafilan ku ridanaysaan, idinka idin taalla. Laakiinse maalinta ay timaado yaynaan kala caban. Maalintaanu hantida reer Samatar la wareegno hayaynaan kala caban. Dadkuna waa isdhex marayaa, dadkuna waa dadkii, laysna waayi maayo. Bal Samatarra joogi maysaan, Xarshina joogi maysaan, waa iska soo gelaysaan dhulka lagu noolyahay. Markaanu hoggaan idinku qabanno ee aanu idinkala wareegna hantidiin, ha cabaadina, ha cabaadina. Iyo Isaaq bay ahaan jirtay negotiation waxaa socon maaya. Waayahay, marka waxaan la hadlayaa garaadka guud ee loo magacaabay beesha reer Isxaaq ee Maasoor lagu caana shubaya ee berigii horena ahaan jiray Dhulbahante, imikana noqday Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Ayuub, sideedii Isxaaq u noqday garaadka guud ee lagu caana shubay. Waxaan ku leeyahay dee bal nimankii Dhulbahanti aad ahaan jirtay negotiation la gal, adigoo na metelaya, adigoo annaga na metelaya. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeye masaakiinta halkaa ka cabanaya ee dumarka ah ee Cali Mareexaan, Aamina Weris, Salla Calee. Salla Caleena waa la sheer. Salla Calee ninka la yaabo waa la sheer. Salla Caleena waa la sheer, ogaada. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay bal egeg, waxaan la hadlayaa reer Isxaaq iyo Dhulbahante, soo qabsadoo bal ninkaa garaadkaa reer Isxaaq waxaynu ugala jeedno ee garaadka guud aynuga dhigannay, waxaynu ugala jeedno ka hadla. Dhulbahantow, idinkuna waxaa isweydiisaa ninkaasi waxa uu macnaynayo, waxa uu macnaynayo bal isweydiiya. Soo qabsada markaa, soo qabsada, soo qabsada Dhulbahante iyo Saaqo.
Waa la kala hadhayaa meeshan. Propaganda iyo beena way dhammaatay. Mis inaanu waxaan masaariif ka dhigano beenta. Tii maryaaloolkana waan idin sheegay. Miinada halkaa lagu qarxiyey. Niman dhulbahantaa baa loo soo dhiibay. Niman dhulbahantaa bay ku qarxiyeen. Laaxin laga goyn maayo. Laba adigu 30 sannadood in yar kadib, dhowr iyo 29 sannadood ka hor filinkii la matelay bay dib u matelaya. Waayo waa all fashion. Formila mar u qarxday bay ku wareegayaan. Marka 29-kaa sano yay u qarxi weyd. Way u qarxi weyd. Ayaa Cali Mareexaano waad ku jirtaa, waanigaa ku arka, waad i dhegaysanaysaa. Masaakiinta Berbera aad ku guumaysanaysa laydhka halkaa ku geysay, dee gurigaagay gubayaan ogow, gurigaaga ayay ololinayaan ogow. Ummaddan iyo habar jeclaan aad baabiinayso ee aad casoor casoodna aad sheerinka ku tahay, waxa waa la arkaa. Ayaa ama malkhabad soo xidho, ayaa ama googarada madul aday ku taalla. Wallahi inaad iyo bilaahi iyo tallaahi aanay kaa degayn waxaad magacayaga ku cunto iyo munaafaqadaad magacayaga la soo gashay inaanay kaa degayn. Islaantii riyaa raaci jirtay yaad wallaahi u gelaysaa. Uubaale gaadhsii, uubaale waaba laysku haystay uubaale, ya uubaale gaadhsii. Waad aragtaa dee shirkadii nafsida loo galay. Nimankaasina waxay ka hadlayeen. Nimankaana waxaan yidhi war orda oo tignico basaska inta kurka ka wada jirtaan saara, ya kontrakaare iyo saara kontrakaare, dabeeta haamaa kusii daayay uuro. Waayo ninku hadduu halkaa kaala dagaal naftaada kugu soo doonto, dee waa lasii celiya. Wajaha wajahadada furan wey. Ya marka soo qabsada, soo qabsada. Isaaqi way gurguranayaane, Sabaroon baa ka geysteen Samaroon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamay. Dee waan dhegaysanaya, waxaa tiri Isaaq iyo Dhulbaantaad u yeedho.
Maya, eeg, iyagu waxa ma ugala jeedaa nimanka samaynayana waa Isaaq. Wa eeg, Samaroon hadday samayn lahayd oo ku jirto ciil ma qabeen, laakiinse waa saxo, waad ka hadli kartaa adiguye. Waxaanuun ugala jeeday kuwa ugu horeeya ka hadlay inay Dhumaantay iyo Isaaq noqdaan. Bal ninkan garaadka guud ee reer Sheekh Isxaaq wada wadaaq faale faale.
Suldaan, waa runtahay. Horta dee anagu ruwaayadda waanu daawanaynaa. Ruwaayadda dadna way daawadaan, dadna way matalaan.
Waa run.
Marka ruwaayadda dadka matalaya dadna way soo galaan oo way daawadaan, anagu waanu daawanaynaa.
Waa
Marka horta dee garaadada Dhulbaanta waa la yaqaanaa, waa dadka dhaqanka u leh, kaabid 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 dhaqanka u lahaa.
Waay.
Laakiin inaadan horta Isaaqunbaa kolba mid meel laga soo qabtaa oo la idhahdaa bad madow, buur madow, maxamedow, maxamed, bad cas, bad maalin cad, dayax boqol iyo dawaqaysa.
Waa gar.
Salaadiintu dhaqan bay lahaanayeen, waxay lahaanayeen dee wax aynu ku soo dhaqanno, aynu wada garanano, ixtiraam lahaa. Way badatay, way badatay, way badatay. Annaga iyagaasaa sii marina intaasoo suldaan. Hase yeeshee dee ninkan inaadan laga soo kaxeeyey qurbaha ee ma garanaysaa, dadka qurbahna dad badan baa ku asaas oo iska disable noqdaa, la iska wadwataa.
Waa
Marka waa nin la sahansaday oo la yidhi kaas baa lagu mateli, laakiin xaggu tegayaa? Waad sheegtay Laascaanood ma tegi karaa? Wuxuu la mid noqonayaa inu indho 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 iyo waa sawir la doonayo in lagu tuso adduunyada, la yidhaahdo halkan uu joogaa garaad iyo shariif iyo
Hay, horta adigaa ku haystee, ma garaad Isaaq baa ninkaas imika mise waa garaad Dhulbahante?
Dee waa nin qurbaha ku asaasaba iska soo kaxaysteen oo indho indho iyo magaxumuu sitaa kuwan Hargeysa jooga dadkoodii la laynaya. Waar berigii 1988 ama 1980skii Nin Isaaqa oo dowladdiisii Darro ku hadhay intii ama Xasan Garweyne iyo Alla u naxariistay, ma garanaysaa, in yaroo ku hadhay mooya nin walba waa iskaga tegey. Bal maanta dadkaagii oo la laynayo oo la duminayo oo banaanka jiifaan, nimanka Muuse u nacamlaynaya ka war, waxaad sheegtaa cajalada laga haya, filimo laga duubay.
Waa filima laga duubay. Waxaa la soo mariyey Mansoor meesha la yidhaahdo iyo Mansoor iyo Guuleed Hotel, soomaad arag?
Dee Guuleed Hotelka labaan garanayaa, ma ogta? Waa reer Gadiido, waan garanayaa. Waxa weyan ciyaala fakirkiibuu ahaaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana baabiyey haddaba waa waxa
Ciyaala fakir. War odayga Gadiid la yidhaha laftiisa fakirka ku aasan waa ciyaala fakirkii. Waan garanaya anigu, ma garanaysaa, waa nin weyn oo odaya, laakiin haddana waxbaa la karkariyaa, wax la karkariyaa jira.
Waay.
Bal iminka dadkaagii oo dhim, annaga nin keliya berigaa naga qaldamay, nin la yidhaha Tolwaa, waa tii Tolwaa aad u bixiseen.
Waa run.
Wuxuu noogu yimid day magaalada Birmingham la yidhaha Ingiriiska. Birmingham buu noogu yimid oo markaasaa Habar Jeclaa wada wadatay.
Marka war.
Dabeedna wuxuu waa meesha maanu Gadabursi deganayn oo aduu Gadabursi ballo tol baa taan ku nidhi, tol baa
Laba
Habar Jeclaa aduu lacag u ururiso 15,000 oo baan bay siiyeen berigaa.
Waay.
Marka ninka reerkiisa ka weecda ee dad muslimaynu nahay, dad islaamaynu nahay, laakiin kala qabiil baynu nahay, kala qabiil.
Nacam.
Markaa ninka reerkiisa iyo qabiilkiisu waxay damacsan yihiin raaci waayaan, horta reerka kama tirsana.
Waa gar.
Waayo wax kastoo dhacayaba bini aadmi kaloo dadkaagii laynaya haddaad la socoto, dee reerka ka mid dadkii.
Waa run.
Laakiin qof imikana qurbaha kusoo xanuunsaday oo dhakhtar waali ka soo baxay oo dawooyin u socdaan oo heega saasatay, hadday keenaan oo idhahdaan in xalka hore ag fadhiiso iyo indho indho ag fadhiiso, indho indho waanu garanaya, tagsiilu ka aan jiray Hargeysa.
Waay.
Indho indho weligii iskuul muu gelin.
Waa gar.
Soomaad garan? Waanu garanaynaa oo tagsiilu ahaan jiray Hargeysa, kuwa tagsiga jaadka ku dhex qayle halkan Heegada fadhiisan jiray waan garanaya anigu, anu nin weyn baan ahay.
Waa gar. Waa runtaa wallah.
Laakiin ninkaa maanta ay leeyihiin Hargeysa lagu caleemo saaraya, odageena Fircoonka u ega Suldaan Xasan laydhaa.
De waa ninkii ooyaya lahaa koofiyad baa laygu jeexjeexa.
Dee bal kaasaa doonaya inuu cid caleemo saare ka war. Hadha shalayna wuxuyna lahaa Muuse waanu isdilay, Muuse waanu ololeeyey, Muuse Bixicayka. Shalayna wuu ka soo horjeeday, maantana waa kana hawshan wada. Waa calaamaadtu Fircoon gaalnimada. Kan iminka fadhiga soo fadhiista ee reer Jabuuti ee arag weerar laydhaa maantana lifeka ku jiray waa reer Jabuuti siyaanu haystaa, kama hadli karo arrimaha Jabuuti, aakhiraa loo diraya. Laakiin maadaama Muuse Bixi gabadhiisa iyo carruurtiisa waxaaya iyo Bahagabooye, waa Bahagabooye reerka laydhaa, ayuu shaqo ka soo waayey. Shaquu ka soo waayey, waxaa lagu yidhi waxba laguma dirin karo, xaybu halkaa lasoo fadhiyo.
Waay.
Waxaad garatay ma? Waa Bahagabooye laydhaayo, waa dad iska liito. Naag baa lanaga qabaabay ku shaqo tagayna, in adeertay buu qabaabay ku shaqo tagay. Waxa inaad noocaa u shaqo tagaya ka waran, bini aadmi ma? Waa adiga arkay, waxaan kuu soo diray inaan reer Hargeysa ah oo ku dhashay oo aabihii ku dhashay oo maantana laleeyahay Somalilander matiida, ka waran.
Oo haddaan u saaraya dadkee.
Haa, waa waxyaabaha qof halku ku dhashay lagu leeyahay ma lihid, ka waran.
Waa cajaayib dee.
Halkan kalena waxay ku leeyihiin haddii naag lagaaga qabo habaryartaa habarwadaagteed lagu qabo dalkaad u dhalatay.
Waay.
Anu waxaan garanayaa niman badan oo Afrikaana naago ay qabaan oo carruurtoodii layidhi Somalilander weyn because hooyadood baa Somaliland ka soo jeeda oo Yurub ka taga.
Waay.
Oo wallaahi hadda waa Afrikaan, Afrikaan dhalay.
Bele ku degtay. Haye.
Kuwa Hargeysa joogana waa loo diidan yahay. Magaaladan Berbera laydhka waxa weeyaan waxa looga daminayaa kolba waa solar. Solarku qoraxdu ku shaqeeya, electric kuma shaqeeyo.
My solar, no, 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 solar. Aan ku fahansiiya taa, solarka waa loo diiday, waa laydh caadiya.
Soolarkaa loo diiday.
Soolarkaa loo diiday.
Sida Jabuutiba kolba looga baktinaya dadka markaad ciqaabto, ifka ku ciqaabto, inay ku hoggaansamaan we. Waar dadkan in la dagaalgeliyaa la doonaya oo la idhaha habar horisi la dagaalama. Tii bay diideen, dabeedna waa la ciqaabaya, ciqaab ku socota. May fahmaysaa?
Waa garta. Ha.
Taasina waa ta garaadadana dee garaadadan maxay baa aqbalaysaa Dhulbahante?
Haye, adigu Haye, eeg, garaadkani waynaad dadka wax u qeexdaa.
aqbalayaan.
Garaadkan ay samaysteen ma nin Dhulbahanta ah? Eeg magaciisu ha ka soo jeeda Dhulbahante, yacni systemkan uu ku shaqaynaya ma garaad Dhulbahanta aba mise waa garaad Saaq? Ciduu ka soo jeeda waynu ognahay.
Disable waa qof dadkan disableka ee Yurub jooga ee badaa lagu mid la iska wadootee sanab la sito, waa sanab la sito. Dhulbahanta garaadadooda waa la yaqaanaa halkaasaynu Garaadadooda.
Waa garaad Isaaqa ninkani. Waa niman Isaaqa, Isaaq buu u shaqeeya.
Waxaa laga yaabaa, I don't know, ma garanaya inuu malaha dee Isaaqu dhan way iska wada wataan.
May, waa lugjiid buu ka qabaa.
Maraykan bay ka Canada ka soo kaxeeyeen mise Maraykan?
Maraykankee inan buu qabaa, inan reer Samatare.
Haa, dee marka war.
Waa lugjiid, soonigii kulahaa waa lugjiid. Gartayda ma gala bay yidhahdeen Dhulbaante. Way nala soo hadleenoo Dhulbaante waxay yidhahdeen gartayada ma galo nin lugjiida iyo nin naasjiida iyo nin mafacjiida intaasiba.
War musibaa indhaha ka riday, waa ninka musibaa indhaha.